Ardaydii qalin jabinaysaan siinayaa, inantan jecel baan u geynayaa, waalidkaygoon jecel baan u geynayaa, qof aad iyo aad igu weyn baan u geynayaa. Meed ka garata ka soo baxay.
Marka inanta ubaxaa loo geeyaa.
Oo waddankeedii laga sameeyey, daylahun baa laga helaa.
Ma jirtay hadiyad aad jeceshahay in markaasi u hadiyadayso lamaantaada ama lamaanahaaga? Amase ma jiraa hadiyad aad jeceshahay inaad u geyso qof kuu qalin jabinaya? Caawa waxaan ku wadaa hadiyad ka duwan hadiyado tiro badan oo markaasi suuqa aad u geli jirtay. Waxaan kuu hayaa hadiyad markaasi dalkaaga lagu sameeyey oo dhammaystiran. Hadiyaddan ku wadaa waa tan oo way dhammaystiran tahay. Waxaa ku jira ubixii oo markaasi gacanta lagu sameeyey iyo sidoo kale hadiyaddan oo dhammaystiran oo qofka aad u hadiyad si cajiiba oo markaasi ula dhacayo. Haddaba maxay ka samaysan tahay hadiyaddani, imaam? Soo dhow.
Waxay ka samaysan tahay hadiyaddani dun iyo caag iyo kuul, intaasay ka samaysan tahay. Intii oo la isku qurxiyey ayaa soo baxday ubaxan.
Maxaa gudaha ugu jira?
Waxa gudaha ku jira ubax. Ubaxaas waa ka hablaha u qaadaan maaragtay ee jacaylka yaa dee kiiba gacanteeda ku sameeyey.
Marka waa loo qaadaya.
Haa, gacantii waa loo sameeyey, gacantaada ku samaysan inta soo iibsan lahayd. Meed ka garata ka soo baxay.
Marka inanta ubaxaa loo geeyaa.
Oo waddankeedii laga sameeyey, daylahun baa laga helaa.
Allun baa laga Maxaa kale ku jira?
Waa xirfad qaaliya, haa. Maamuus qaaliya weeyaan. Kana waa soo faraawil caadi, faraawil baa ku jira.
Wixii baa ku jira. Waay, bal hadiyaddan qiimaheeda ka warran.
Qiimaheeda waxa weeyaan ardaydii qalin jabinaysaan siinayaa, inantan jecel baan u geynayaa, waalidkaygoon jecel baan u geynayaa, qof aad iyo aad igu weyn baan u geynayaa.
Marka waa hadiyad dhaaf.
Waa hadiyad dhaaftay.
Dalkiina lagu
Hadiyaddii hadiyadaha weeyaan.
Sidee hadiyadahan sidaa loo badin karaayo? Dee muxuu ahaa, ilaa dadkan hadiyadaha loo geenayay iyo dadka lamaanayaashu way badan yihiin.
Cilmigii ma guurin, dad caqligiina ma guurin, laakiinse waxay ku xidhan tahay faham bulshadeenna oo inaga usoo noqonay hidaheena iyo dhaqankeennii iyo inaynu waddankeena wax ka soo saarno.
Daawadayaal, hadiyaddani waxay astaan u tahay soo noolaynta dhaqanka Soomaaliga oo markaasi waayadii dambe hawada ka sii baxayey. Waxaana tani ay tusaale cad u tahay in lamaantaada iyo qof kastoo aad jeceshahayba halkii aad suuqa uga geli lahayd aad markaasi fursad u helaysa inaad u hadiyeyso hadiyad lagu sameeyey dalkaaga hooyo iyo weliba gacantaada aad ku samaysatayba.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Qiimaha cusub halka doolar waxaad ku helaysaa internet iyo ku hadal maalinla ah oo aan xadidnayn.